Saaxiibayaal, waxyaalaha aad samaynaysiin khalad waaye run ahaantii. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Maxaa ka rabtiin? Maxay idinka halaysay? Subxaan Allah, si walba haddaad ammaan siisid xataa ma ka ammaan helaysid. Waay ma idinla hadlayso, ma idin soo jawaabayso, idinka yacni wax idinma soo gudbinin, idinma oranin waxaasaa igu dhacay i caawiya. Waxaa iska arkaysaa dad waaweyn gararkooda inta wada dhan yihiin, dumaroo qanjahooda inta wada dhan yahay, yaa oo adduunyadan usoo wada istaagay, ficil iyo waxaan loo baahnayn ka wada hadlayo. War muslimka Ilaahay ka lexda. War horta ma og tahay aday muslimnimadaada goormay dhab tahay? Ma og tahay gacantaada iyo carabkaaga markii laga ammaan helo? Gacantii haddii aadan waxyeela dadku gaarsiinoonin, carabkii ayaa laga ammaan heloonin. Waxaa maqli jiray waxaa waaye, haddii ceeb lagu waayo haddaa ilkahaaga waa cad yihiin ayaa ceeb lagaaga dhigaa. Ummadan dad usoo hor istaago oo wax u sheego mala waayay oon qofkan ka ahayn.
Saamiye Axmed, gabadha maskiinta ee halkan kaaga muuqato.
Okay.
Dadka aana dulminin, dadka aana waxba dhihin, dadka weliba afkooda aadka
Bal fiiri hadda qofkan kasoo hadlaya Saamiya Axmed waa qof aanan weligiisa arag, because Soomaaliya hore umaamahada qofkaa saacad ku baran weeday sanad kuma baranaysid. Anaga social media waan iskaga jirnaa mooye, qof walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la wada ogyahay. Weji walba haddaa samaysatid, haddaa qofka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, waxaa jirto dad iska khiyaasi karo oo iska fahmi karo. Hadda qofkan I know inaysan weligooda wada hadlin, arkin, balse wuxuu ka sheegayo waa run, because qofka xumaantiisa ma qarin kartid, wanaagiisana ma qarin kartid. Xaqiiqatana taas ah.
aadka u gaaban yahay ee xishoodka iyo akhlaaqda aan ku baranaya. Dad ayaa rabaan inay micnaha magaceeda iyo jiritaankeeda inay baabaashaan, xumaana ay ka faafiyaan.
Okay,
Soomaali waxay ku mahmaadaa cadceedda sacbada laguma qariyo.
si fiican.
Gabadhaana Soomaali Maxmed waxay aragtaa intaad adinka aragtiin iyo in kasii dheer.
Ka waran John.
Wax aana wanaag ahaynna lagama sheego.
Wallaahi run waay. Qoftan xataa sida loo hadla hadda oo kelimadaha lagu dhawaaqo, dadka waxaa iska jira ma ogtahay, iska hadal adagoo iska baqbaqleenaayo, dadka madax ka galaya. Xataa ma garanaysa sida loola hadlaya, yani maskiinnimadeeda, yani suufinimadeeda, yani qofka waxaa la dhihi jiray mataqaanaa, yani fartaada yariista haddaa afka u gelisid xitaa qofaan goosanayni amal, saas oo kale waay maskiinnimadeeda. Haddana saas oo tahay ma ammaan helooso, ma nabadgalooso. Waxaysan ahayn, waxaysan galabsanin, waxaysan gudin ayaa dusha loo saaraya, ayadan war u haynin. Dulmigaas ka waran. War dadkan wax runta u sheega mala waaye. FM way jirtaa oo qofka aa ugu hadlaysid systemkaaga hadduu ku siiyey, laakiin qaab wanaagsan, dhinaca wanaagsan ugu hadal, qaabkaasaa kuu banaan. Adigoo FM kii sii raadinayo haddana qaab khaldan u raadinaysid, qofkana dulminaysid, dembina ka galaysid, maxaa ka dulli badan?
Oo meesha xumaatada iyo waxyaabaha kaga keenaysiin ee gabadhaan aad rabtiin waxyaabaha inaad ku samaysiin. Dad weliba aad iyo aad caan u ah ayaa gabadhan micnaha TikTok dhexdiisa ku haystay.
Of course, dadka hadda ani aan ka hadlayo waaye. Xiisad walba iyo xamaasad walba xilligeeda la taagan yahay dad baa ka faa'iidaysto. Maxaad u doorbidaysaa adigoo wanaagga u jeedo inaad xumaanta qaadatid?
Rafanayo. Gabadhan intaan ka naqaano unbaad ka taqaaneen.
Ka waran John.
Haddiiba anaga aanan kaga aqoon badnayn.
Of course, aqoon ma laha, waxgarad ma laha, wax ay qiyaasi karaan male.
Annagana wax
Keliya waxay fiiriyaan oo keliya xiisadaas iyo xamaasadaas xilligeeda la taagan yahay in ay ka faa'iidaystaan. Qofka uma qiimeeyaan, uma qadariyaan. Qofkan hadallada aad ku hadaaqaysid, waxa aad ka sheegaysid, soo lagama yaabo bari inay adig kugu soo laabato. Waryaa caruuraa leedahay, walaalaa leedahay, waalidiinaa leedahay. Qof qof kale ceebtiisa hadduu asturo, Ilaahay ceebtaada ayuu asturaa. Maxaa faa'iida ka dhigay? Macnaa waan la yaabanahay aniga, qof le inaa ceebtiisa raadisid oo wax ka raadisid.
Si aad wax u hesho oo qofkan inaad ceebtiisa sheegtid, haddii ay noqoto gabar ama rag. War qof runta idin sheega ayaad la adihiin run ahaantii. Madaxweyne maxaa layga dhigi waaya? Enjoy safaan soo geli lahay ayagoo dhan. Soomaaliya waxay rabtaa gacan bir in lagu qabto. War an hala ii doorto madaxweyne. Because nolol ma aha tan he. Qofaan wax kaa galabsanay inaad wax ka sheegtid, soo dulmisid, dadka oo idil wada daawanayaan, qaar ka mid ana u saxabtumayaan, ku raacsan, oo qof runta u sheego oo wiilkan ka ahayn oo soo hor istaaga aanan jirin, qof walba ku qanacsan. Yacni daraamada socota waa la taagan yahay. That's not life.
Waxaana wanaag ahayn kuma aanan baran. Gabar aad iyo aad u akhlaaq badan, degan, maskiin ah, like muxuu ahaa, dadka aanan dhibin, meelaha aanan soo gelin, dhacdhac badnayn, aana meelaha boodboodin waay.
Okay, sax waayo. Ha, run waayo. Social media, there is two kinds of women ay ugu jiraan. Run ahaantii haddii aan sheegno, sababtoo ah gabdhaha xilligan hadda TikTok ku jiro ama social media ku jiro laba nooc waay. Qaar xishoodkii ka tagay, diintii ka tagay, akhlaaqdii ka tagay. Ilaan hadda TikTok wax kale laguma hayo, mogtahay? TikTok ma wacdinoysid, qur'aan ma akhrinoysid, xadiidna ma soo jeedinoysid, waa niikinoysa oo keliya. Niikadii ayaa laba nooc ah. Ninka adoo qaawan luquntii ku furan tahay, niikadii adoo xoogaa yar is asturan, fahmaysaa? Mala kala roona. Laakiin waxaa dhaamo wixii adoo sameynayo oo xumaantii, balse xoogaa yar xishoodkii yar kugu dambeeyo, asturnaantii oo Ilaahay kugu manaystay. Waa ka sii daran yihiin. Hadda tintaa la soo furanaa, meeshiiba meeshii ay enjoy ku tahay, maaragta, ay soo bandhigay, waxay taagan tahay meeshaan enjoy ku ahay, ku enjoy garay ama. Laakiin qoftan way ka duwan tahay. Social media waxay ugu jirtaa ayadoo nadiifa, asturan, ma arkin ayadoo qoorteeda inta ka furan yahay. Yaa maasha Allah.
Intaas inaan ahayn kama taqaanin. Marka gabadha inaad dulmiga inaad ka daysiin wax wanaagsan adinka tahay, wax wanaagsan adinka, because maanta wixii aad samaysiin berri adinka
Aad iyo aad dulmiga waa mamnuuc, waa xaaraam. Qof walbana waajib ayaa ka saaran. Aniga halkan aan fadhiyo waajib ayaa iga saaran dulmiga inaan ka hortago inta awoodeyda iyo karaankayga ah, because muslimnimada oo adiga aa ku dhawaaqday ayay caddaynaysaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Qof alaala qofkii muslimnima sheegto, hadduu munkar ama dulmi arko, waa inuu gacantiisa ku zuuliyaa. Hadduusan awoodin, waa carabkiisa. Gacantii waan awoodi waaye, madaxweyne ma ihi, saf ayaan soo gelin lahay, qoortanka wada jari lahay, laakiin afkii ayaan awooda oo inaan halkan ka sheego. Haddii intaas aa awoodi weysan, qalbiga inaad ka dhibsatid oo ka nacdid.
noqonaysaa oo waxaa laga jarayaa gabadha adigaa dhashay iyo xaaskaada waa laga jarayaa.
Xaqiiqa waayo, naf walba waxay galabsato ayay abaalmarin u helaysaa. Maanta haddii aad wanaag samaysatid, wanaag mooye xumaan ma helaysid, never ever. Laakiin maanta haddii aad qof muslim ah walaashaada aad dulminaysid, wax ka sheegaysid, wax ayaadan ahayn ku tilmaamaysid, lagama yaabo berita inaad wanaag heshid, sababtoo ah abaalmarintiisa ma leedaheed. Beerta haddii aad galey abuuratid, galeylay kuusoo baxaysaa, sising ma laga yaabo inay kuusoo baxdo. Marka iska fahma walaalayaalo, intii adiga wax xumaan kuusoo bixi lahay, wanaag samayso. Warcad moo
Ka digtoonaada gabadhan, afaaraheeda ha laga baxo. Dad jira xumaatada faafinayo rabaan gabadha magaceedana dilaan afaareeda maalin bay
aad iyo aad ka waran fiir. Saadaq Somali Reaction, qofkaasoo kale oo boqolaal ah ayaan u baahanahay, qofka u sheegi kara wuxuu ku khaldan yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku fiican yahay, fahmaysaa? Laakiin badanaa ma aragno dadka social media dadka kale reaction ka bixinayo, dadka yacni dadka wanaaga u sheegayo, xumaantana ka reebayo, badanaa ma aragno. Laakiin I support you, brother.
dhegeysanayso. Gabadhaasna waxaan leeyahay hore u soco, guuleyso, cadowgaadana u noolow. Waan salaamaya, peace.
Aad iyo aad. Muuqaalka yar aan idinku talagalay intaas ayuu ahaa. Soomaaliga waa iska dareemi kartiin xaaladaha hadda taagan iyo xamaasada xilliga iyo hadda lagu jiro. Laakiin qof walba maanta oo magac iyo maamuus social media ku leh, waajib ayaa ka saaran wax alaala wuxuu arko oo xumaan ah inuu xumaantaasi dadkaas ku wada xiran inuu runta u sheego, uu wargeliyo, ka digtoonaada uu dhaho. Qof haddii lagu dhegan yahay Wuxuusan galabsanina korka laga saarayo waa inuu difaaca. Halkanna waxaan u joognaa inaan wada difaacno walaasheena qaali Saami Axmed. Waxaan ku leenahay hor u soco. Sidoo kale ficilada aad samaynaysid iyo yacni qaabka yacni aa ula dhaqantay dadka adiga xumaantaas kula raadinayo way wanaagsan tahay. Micnaha asukuutu jawaabta ugu fiican aamusnaantaas waa. Maanta haddaa aad soo fariisan lahayd, madaxa ka gal lahayd, waa tan ayaga ay raadinayeen oo dulduleelahaada meesha kasoo dhex bixi lahaay, intaas oo keliyan ay raadinayaan. Laakiin hadda wax fiican aad samaysay, waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobanimo. Keep going aan ku leeyahay. Cadowgan Ilaahay kaa qabto. Qof walba oo muslim ah muslim kale ku maqana, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu yacni xaqa Ilaahay tuso. وفي أمان الله.